Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo guuray magaalada Oog una kala guuray magaalooyinka Caynaba iyo Qorilugud? Maxaa ka jira in ciidankii qaranka dhexdiisa dagaal ka dhacay? Maxaa ka jira in ciidankii qaranka lagu kala yaacay oo qalo waliba qeybteedii la kala yaacday? Arrintaasi social mediaha ilaa xalay toolosaa la isku dhex wareejinayay, cidda wareejinaysa iyo halkay ka timid warka maan rabaa inaan idiin sheego. Sidoo kale iyadna magaaladii Buqdharkayn oo la gubay, bal ila yara daawo.
Kow kow horta magaaladii Buqdharkayn ahayd saaka awal dabbay baratay, cagaf baan saa u gelinay, cagaf cagaf ka soo arkay masaajidka un baan ka reebnay.
Okay, magaaladii Buqdharkayn maad aragtaan oo iyadana dhulka lala simay. Waxaan doonaynaa haddaba waxa loogu eegaya Habar Jeclo keligeed isagoo Daarood oo dhan isa soo urursaday iyo ujeedka magaalooyinka faraha badan ee la raba in maalmahan la gubo ee u qorshaysan baan doonayahay. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe kanaalka haddii aad ku cusub tahay, follow page-keena, kuna soo dhawow barnaamijka. Okay, aan ku horeeya arrinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la sheegayo in lagu kala tegay. Okay, xalay toole ayaa waxaa la soo geliyey baraha bulshada in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala yaacay. Okay, waxaa la yidhi ciidanka dhexdiisa waxa ka dhacday mushkilad arrinta doorashada dhinac la xidhiidha, dhinac la xidhiidha Habar Jeclo oo loo hiilin waayey dhinacyo fara badan. Kadib waxaa la yidhi Habar Jeclo ciidankeedii way la baxday, Habar Awalinteedii way la baxday, nimanka la yidhaahdo Garxajis way la baxday, dhexdiisiiba muran yimid, dhexdiisiibay isdileen. Arrintii markii la arkay inuu khilaafku meel halisaha yahay ayaa la yidhi Gooja Cadda labaad yaanay noqono, nimankii huwanta ahaa ayaa loo basaasayaayo inta iyaguna isa soo maqiiqaan ayay hubka intaa hadhay qaadan doonaan. Taliyayaashii inta meesha joogtiyo baashafanax iyo waxana maxaabiisu qaadan doonaan. Okay, arrintii markay halkaa maraso ayaa haddaba tashwiishkaasaa lasoo dhexgeliyey. Halkuu ka yimid horta waxa liya wax arrintaa ka jiraa ma jiro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wax khilaafi kama dhex taagnaa, waana ciidan u diyaarsan in uu weerar xoogan qaado maalmaha soo socda. Madaxweynuhuna wuu u tegayaa, arrintaasi ayaa la qorsheynayaa. Waxaanu ciidanku bleenkiibuu dejiyey uu gobolka oo dhan kaga sifayn lahaa huwanta iyo shisheeye kalkaalka oo dhan. Okay, arrintaasi markii la arkay in uu ciidankii qaranku awoodiisii maanta, maalin uu ciidanku ka mooraal fiican yahay ma jiro, maalin uu ka hub wanaagsan yahay ma jirto, maalin uu ka tiro iyo tayo iyo awood badan yahay ma jirto. Maaha ciidan loogu talagalay inuu huwan iyo reer yar la dagaalamee, waa ciidan loogu talagalay in Soomaali oo dhani hadday isa soo urursato istiraado Somaliland xukmi qooniya, ciidankii loogu talagalay inay awood ku caabiyaan. Waa ciidan loogu talagalay in haddii ay damac sameeyeen dowladaha jaarku sida Itoobiya oo kale loogu talagalay in caabin lahaayeen. Ciidankaasi maanta hub, awood, rasaas, miisaaniyad iyo dhaqaale wax kasta wuu hayaa. Laakiin waxaa jira niman loo egmaday inay ciidanka dacaayadeeyaan oo reer Somaliland ah, oo weliba reer Sheekha Saxaaqa oo kula dhashay oo walaalka ah oo cid kasta ah ayaa horta loogu talagalay inay dacaayadeeyaan. Ciidankaasi waxay sameynayaan nimankaasi propaganday faafiyaan, miidiyahay ku jiraan, ciidankiibaa sidaan oo ciidankiibaa dhaqaale loo laayahay, qadan qaran baa in yar u dirtay, ciidankiibuu kaba Daahir Cali soo yeedhay, Irir Samaale balaayo maxay, ciidankiiba maxay, ciidan beeleed baa la abuuray, ciidankii qaranka. Waxaasi waxaa horta soo saara, waxa qora nimanka huwanta ah, waxaana u dhiibaan dad inaga mid ah oo saxaafad leh oo leh maaragtay dad siyaasiyiina oo mid kaste yacni title kaste oo inaga mida ay ku jiraan oo reer Somaliland oo jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo meel kaste, reerkii doonana hala ahaadaan, kuwaasaa faafiya dacaayaadkan. Okay, waxaa la rabaa kow in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta lagu bahdilo. Number laba, waxaa la tusayaa bulshada Soomaalida in laga adkaaday ciidan aanu meesha joogin oo burburay. Number saddex, waxaa la tusayaa in beelihii iyo niyaddii lagula dagaalamayay huwanta iyo maanta in loo hiliyo beesha Habar Jeclo, in iyadana taasi meesha laga saaro oo Laga dhigo war ciidankii qarankaba uu burburo, waba lagu kala tegay wadankoo dagaalo sokeeya dhacay, waxyaaba noocaasa. Arrintaasi baa horta meesha taala oo la wadaa. Nimankaasaana dacaayadda wada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta waa u diyaar. Oog baad sheegaysaa, wuxuu ku socdaa yoocada. Yoocada weeyi ballanteenu. Ma aha ciidanku mid soo noqonaya. Waxaa la gaadhay xilligii xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidhi lahaa. Wabilahi towfiiq. Taas weeyi. Okay, anu kaco haddaba dhinacaa iyo Buqdharkayn. Waayi, ciidanka qaranka iyo hawshiisii wuxuu qabanayo garanay. Xaaladaha jira ee roobab leh, ee bahalle, ee wax kasta leh aynu garanno. Dagaalka oo sikadiisa ku bilaabmayoo deegaankuna uu aada u fogyaho, ciidan beeleedkii ay halkaa iyo nimanka aynu garanno. Laakiin in maanta Buqdharkayn la gubo, in maanta Habar Jecle iyo Huwan la isku daayo. Okay, haddii aad shalay toole u taqaanay in nimankaasi laga gardaran yahay, magaaladoodii la weerarayo, huuhaa, maanta waxay isbideen inay awood leeyihiin. Waxaanay ballan ku qaadeen inay gubaan 7 magaalo oo Habar Jeclo leedahay, oo qaybna dhinaca Itoobiya tahay, qaybna dhinaca Somaliland tahay. Coodanle ilaa iyo Qorilugud, Buqdharkayn iyo way gubeen. Lix baa u hadhay. Lixdaasi wax kamida Qorilugud, wax kamida Waadaamago, wax kamida Coodanle, meelahaasoo dhan bay dukanaan. Waxayna rabaan dagaalka inuu safey noqdo ilaa iyo Itoobiya dhinaca reserve area uu ka bilaabmo, oo si nimankaasi Daarood ee bartaa degan ay ugu hiiliyaan. Okay, dagaalka haddaba maanta Habar Jeclo waxay kula jirtaa: kow, Majeerteen; laba, Dashiishe, Suwaaqroon, Warsangeli, Leyla Kase, Mareexaan, Awrtable, Abaskuul, Bartire, Ogaadeen. Waxa weye dhowr iyo toban qabiil ayaanu midna ka maqnayn. Liyu booliska oo wata ciidankoogii awoodoodiibaa kusoo qulqulaya maanta. Ilaa dhowr iyo toban baabuur baa la keenay dagaalkii kadib Buuhoodle, oo loogu talagalay inay Qorilugud weeraran. Diid ama yeel. Dhinaca Cagjarna marna wuxuu imanayaa meesha la yidhaahdo Coodanle, marna dhinacan Itoobiya Gaashaamuu imanayaa, marna halkanuu Habar Yoonis gaaru la hadlaya, marna halkanuu Habar Jeclo la hadlayaa. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa mashquulin. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar arrintaasi, laakiin nimanka Liyu booliska toos baa loo soo geliyey. Waxaa le wixii tababar ciidan lahaa, hub iyo saanad iyo awoodba waa la siiyey. Waxaana loogu talagalay in magaalooyinkaasi dhammaan laga gubo Habar Jeclo, si dhulkii ay naga haysteen bay yidhaahdeen 50-ka sano iyo 60-ka sano loo soo celiyo. Ujeedkoogu waa kaa. Halkaa ay dhig. Haddaba maadaama oo dadkaasi ay diyaarkaa yihiin oy u diyaargaroobeen financial iyo awood iyo dhaqaale iyo wax kaste, ciidanka qaranka bal halkan i dhig. Adigu haddii aad tahay reer Sheekha Saxaaq, ilayn Daaroodba waa kaa israacay, siyaasad kasta ha iska dhacaysa. Ogaadeen iyo dee Mareexaan maanta waad ogtahay waxa dhex yaala. Majeerteen dhexdeeda waad ogtahay waxa dhex yaala. Dhulbahanta iyo Majeerteen iskumay fiicnaynoo siyaasiyan waa kuwa intay istaageen yidhaahdeen anagu kuma jirno maamul goboleed ahaan, halkaa intay istaageen kala xanaaqsanaa. Okay, Warsangeli iyo Majeerteen waad ogey. Dhulbahanta iyo Warsangeli waxba isuma darsadaan. War waxaas oo dhan adiga oo og oo siyaasiyan xitaa aanay dowlad maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwan la yidhaa Daaroodka degan iyo kuwa Kenya degan aanay waxba ka dhaxayn, ayaa haddana waxaad ogtahay inay dhammaan ka midaysan yihiin in Habar Jeclo la dagaalamo. Odayaashoodii baad arkaysay Ogaadeen inay Jigjiga kasoo hanjabayeen oo Habar Jeclo usoo hanjabayeen. Nin kasta magaca Habar Jeclo sidaa ugu soo cadyahay. Maanta waa go-aan la qaatay in dhulkaa Habar Jeclo dhammaan laga gubo. Maanta Buqdharkayn baa ugu horeysa, berri toolana eeg Qorilugud baa ku xigaysa iyo meelahaasi u dhadhow ee Habar Jecla degan tahay. Maalinba tuulaa loogu talagalay in la gubo waa awood loogu xitaa tuuladaasi haddii ay qabsadaan saacad, hadday haystaan saacadda inay noloshay ugu talagalay waay gaastii baashi weyba daba sidaan iyo cagafta sidaaday magaalada u qabsadaan inta dagaalku socda ee la difaacayo ayay. Okay, Buuhoodle waa tan dhinac walba Habar Jeclaa ka xigtaa. Waay, Isaaq maanta awood kasta wuu leeyahay oo waxa uu ka xigaa dhinac walba wuu ka xigaa Harti.
Waxa weeyaan Habar Yoonista Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclada bari degan oo keliyaati weligood bay ka adkaayeen Daaroodka xagga intaan meel kaleba la gaadhin. Waa markii laakiin unity leeyihiin ay midaysan yihiin. Haddaba waxaan doonayaa maanta waad arkaysay Laascaanood inuu maalinba gaadhi imanaya dhiriririri, waxaanu nahay qoladii Suwaaqroon, Leyla kasaanu nahay, intaas gurmadkii hebel baanu nahay. Wax aawe haddaba maxaa loo arki lahay? Ilaa hata hal reer baan maqlay oo yidhi waxaa la diyaariyeen 600 oo inan iyo dhowr gaadhi iyo saanadoodii qalabkoogii, waana beesha Ciida Gale. Arrintaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay meeye Sacad Muuse, Sacad Muusow, ilma adeerayaal, ma waxaynu joognaa meesha la yidhaahda Gabiley, Arabsiyo, Allay Baday, Wajaale, Hargeysa? Ma halkaasaynu marna xasiidiyo liintiyo barwaaqada iskaga jirnaa? Habar Jeclo oo bal xataa jeegaanad isku ahaydeenna halkaasaa maantoo dhan huwan oo dhan isugu timaada. Laa, waa gunnimo, waxba isuguma keen jiraan. Hadday taa noqoto arrintaasi waxa weeye fadhiga ha laga kaco. Sacad Muuse waa inay jufo kasta iyo reer kasta ciidan iyo qalab iyo hawl diyaariyaan, halkaa la tago, jiidda la iska diyaariyo. Okay, Ciise Muuse mey? Ciise Muuse ma Habar Jeclunbaad iska eegaysaa? Adu aad u haysataa inay huwan yihiin. Waa maxay Habar Jecla cadow badanaa? Okay, amalihii aanu markaan saalaya Ciise Muuse cadow bay ku yihiin Habar Jeclo, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan dhammaystiran oo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciiseba leh, raggii ragga ahaa ee xabadda kululaa inay dhaqaaqaan oo jiidda tagaan, Boqodharlin tagaan, Qorilugu tagaan. Okay, meeye Arab? Nimankii Arabee derbiga Isaaq ahaa aaway? War Arabow, Arab Sheekh Saxaaqow, nimankii idin meeh? Waxaa loo baahan yahay inaad arrin iyo adduunba duldhigtaan nimankaasi oo xoog iyo xiniyabo halkaa intaad ka baxdaan tidhaahdaan 100-kaa technica iyo 2000 ee wiil waa naga yaalaa. Ayuub Sheekh Saxaaq iyo Toljeclo iyo cid kasta waa la rabaa. Habar Yoonis iyagana waa la sugayaa, way soo tashanayaan. Filimaayo inay walaaladood lagu eegi doono afarta qof ee miidiyaha meelaha dhex wareegaya cayda badan. Ilmaadeerayaal, reerkaa hu dhegaysanina. Waayi, taas waa intaa. Waar nimanyow reer Sheekh Isxaaq, duulimaad baa la idinku yahay, cidna ha ku tashanine. Ilmaadeerayaal, Habar Jeclo halkay joogaan ha loogu tago. Wallaahi maanta waxaan ogsoonahay Sacad Muuse haddii ay jiidaasi ku jiri lahaayeen oo ay dagaalami lahaayeen, tusaale ahaan reer halkaas oo lagaga soo duuli lahaa, maanta ina Habar Jeclo intaa ka maqnaateen, walle inaanay ka maqnaateen, taasaan aaminsanahay. Laakiinse garan maayo halka ay ku maqan yihiin reer Hargeysa iyo reer Berbere iyo reer Gabiley iyo reer Burc iyo reer Belegubadle. War fadhiga ha laga kaco oo hala hiil tago. Okay, barnaamijka sheergareey iga gaadhsiiya qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqaan rabaa inaad farta ka saartaan in arrintaa fadhiga laga kaco. Dee ama inaadeer aynu isdhiibnayn, marna ciidankeenna cayna meeshan ku kala tagno oon idhaahno inaan Dhulmaanta naga hadha, Ilaahay ka yaaba, dee aan idhaahno intaasaa inoo hadhay malehe. War barnaamijka sheergareeya, meel fog iga gaadhsiiya, aad baan idin wada.